Basic terminologies. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa terminologies ama erey cilmiyadii u muhiim ah course-ka intiisa dambe. Waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano marka hore NIC. NIC waxaa laga wadaa Network Interface Card. NIC waa halka kombiyuutarada aan kaga soo xirno networka. Haddaan ku tuso sawirkan, hadda waxaa inooga muuqda computer iyo cable. Sida marka computerkan ugu soo biirino networka, waxaan u baahan nahay inaan cablekan ku xirno. Meesha marka aan cable kaga xirayno computerka, godkan ayaa waxaa loo yaqaanaa NIC ama Network Interface Card. Markii aan cableka kusoo xirno portiga loo yaqaano NIC, sawirka sidan ayuu noqonayaa. Hadda waxaan haysanaa computer laptop oo ku xiriirsan networka inagoo isticmaalino cable. Cablekan wuxuu kusoo xirmay portiga aan ku magacaabnay NIC. Haddana waxaan u gudbaynaa ereyga labaad oo loo yaqaano host. Host in badan ayaa maqli doontaa intaa ku guda jirto networkingka. Host wax kale maahan, waxaa loola jeedaa computer kasto ama any device oo kusoo xirmo networka. Printer ha ahaado, computer ha ahaado, mobilkaaga, laptop, any device, server, kaamirooyinka, any device oo kusoo biiro networka waxaan leenahay waxaan ku magacaabinaa host ayaan ku magacaabinaa. Waxaan marka darsigan kusoo gabagabeynaynaa laba erey oo loo kala yaqaano server iyo client. Server waa qalab ama device khidmad ama service u qabanayo networka. Clientna waxaa loola jeedaa deviceka ama qalabka ka faa'iideysanayo khidmadda uu qabanayo serverka. Haddaan tusaale kaa siiyo server iyo client, kaba soo qaad qalabkan meesha inooga muuqdo in uu yahay server. Serverna wax kale ma ahan, waa qalab khidmad ama service u qabto ayaan dhahnay networka. Kaba soo qaad marka qalabkan serverka ah waxaa le kaba soo qaad website ka mid ah websiteyada. Website kasto wuxu uu leeyahay waxa loo yaqaano server, waxayna ku keediyaan serverka contentiska website-ka, sida qoraalada iyo maqaalada iyo newska haddii uu yahay website maaragta news ah, iyo sidoo kale videoska uu leeyahay websitekaas. Inaga marka kombiyuutarada iyo moobilada aan isticmaaleyno waxay ku xirmayaan ee connection la sameynayaan websitekaas. Websiteka markay connection la sameeyaan, kombiyuutarka inagoo isticmaaleyno ama mobilka inagoo isticmaaleyno, waxaan helaynaa contentiska uu ku jiro qalabkaas ama serverkaas. Waxaan leenahay wuxuu inoo qabtay khidmad ama service la xiriiro website. Saa darteed marka kombiyuutaradeena waxay noqonayaan waxaa loo yaqaano client, waayo inaga waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan helaynaa contentiska ama khidmadda uu qabanayo serverkan. Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay server iyo client wax kale ma ahan. Server waa qalab ama device inoo qabto khidmad, service u qabto networka. Serviceka ama khidmadda uu qabanayo serverkana way kala duwan tahay, waxay ku xiran tahay dowrka ama kaalinta uu ku leeyahay serverkaas networka. Tusaale ahaan, hadda tusaalihii aan soo qaadanay, waxaan soo dhahnay serverkan waxaan ku magacaabnay web server, waayo wuxuu inoo qabtay khidmad la xiriira website-ka. Haddii uu serverka inoo qabto khidmadda file sharingka, kala bedelashada fileska iyo folderska, waxaan ku magacaabaynaa file server ayaan ku magacaabaynaa. Halka client lagu magacaabo ayaan dhahnay kombiyuutarada ama qalabka ka faa'iideysanayo khidmadda ama serviceka uu qabanayo serverka.